Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Itoobiya Axmed Xasan Cigaal ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in safaaradda Itoobiya ee Somaliland ay ku lahayd ay xidhantay. Axmed Xasan Cigaal oo Bulsha TV ugu warramaya xarunta golaha wakiilada Somaliland oo aanu kula kulannay ayaa su-aashaasan weydiiyey, waxa uu kaga jawaabay.
Waxaa jirta dacayaad fara badan. Soomaaliya dooni mayso Somaliland inay meel laba ka soo baxdo. Dacayaadka faraha badan ee ay Soomaaliya samayso ama niman dhallinyari ay ku sameeyaan ay websaytada iyo waxyaabaha caynkaasa miidiyaa geliyaan, had iyo jeer waxyaabaha caynkaas ee unofficialka, informalka ah, websiteska Somaliland baa kor u qaada. Wax ka jiraa ma jirto. Wiigii u dambeeyey waxaa noo yeedhay oo aanu qaabilay wasiir alkhaarajiga Ethiopia ayaana qaabilay oonu la kulannay. Somaliland statuskii hore ay ku jirtay rejiimkan cusub ee Etoobiya qabsaday kor ayuu uga qaadayaa, dhowaanna way idin arki doontaan.
Dhinaca kalena Axmed Xasan Cigaal, safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Itoobiya, oo wax ka weydiiyey saamayntuu Somaliland ku yeelan karo isbedelada ka socda waddanka Itoobiya, waxa uu yidhi:
Si aad iyo aada buu saameynayaa. Etoobiya waa the machine work of the Horn of Africa ama Greater Horn of Africa. Aad buu u saameynayaa. Somaliland la'aanteedna run ahaantii wax badan baa ka dhinmaya geedi socodka developmentka Etoobiya ay samaynayso. Waanay ogsooyin, aadna diyaar bay ugu yihiin.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.